Siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay markaasi dib u bilaabeen inay dib ugu laabtaan xarumahoodii iyo hooygoodii kadib markii la qaaday ciidamadii dowladda ee la duldhigay goobaha ay degganaayeen, kuwaas oo loogu talagalay in lagu xakameeyo banaanbaxyada ay markaasi doonayeen inay qabsadaan. Warar lagu kalsoonaan karo oo ah helnay ayaa sheegaya in mucaaradka si kumeel gaar ah u hakiyeen banaanbixi ay qorsheynayeen kadib markii ay soo farageliyeen wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo dadaal ugu jira in xal laga gaaro khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Ilo xogaal ah ayaa sheegaya in kulan muhiim ah oo lagu heshiisiinayo labada dhinac lagu qaban doono xerada Xalane maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha May. Kulankaas ayaa la filayaa inay qayb galaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hore u adkeysanayay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ay ku dalbanayeen in cadaalad loo helo qoysaska iyo dadka rayidka ah ee guryahooda lagu dumiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee dowladda ka fulisay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyay inay awood ciidan u adeegsato shacabka, isla markaana aysan jirin wadatashi iyo hanaan sharciyeed oo lagu maray burburinta guryahaas. Waxay sidoo kale sheegeen in cabashada dadkaasi aan weli wax xal ah loo helin.